Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kasta waa dunida ka joogtaan oo bal ku soo dhawaada ciyaarihii iyo barnaamijkiina live ay suuqa isugu ciyaartooga oo aynu kusoo qaadan doono nimankii Manchester United oo naga yaabsaday galabta. Mucaaradow, shibiska dhaha, shibiska dhaha. Waxaan anigu galabta ishayda ku soo arkay, yaa walle waxaad wax qaban kartaan ma ahan. Xitaa Freda, war wax kale iska dhaaf, xitaa Fred hadduu gool dhaliyo oo iska Fred ah. Kala iibsigii baanu soo qaadan doonaa iyo arrimo kale ay ku jiraan. Reer Barça, ma isdiyaarinaysaan caawa? Gambarkaas ku fariisa, war baan ku hayaaye. Sidoo kale waxaan kuu sheegi doonaa Gerard Piqué oo noqday heroga kooxda kubadda cagta ee Barça kadib arrin fantastic uu sameeyey. Kala iibsigii oon wararkaaga hayo iyo akhbaaraad kale. Asxaabta subscribe noo saar, kuwa channelka cusub halkuu ugu jiray, share laagtan isku dirkana saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkiina u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Yaa war waayahay, waan idin salaamayaa saaxiibayaal. Waqtigan waxa ay keenay Manchester United, macnuhu cimaamadan waa hayse waayey. Waxaan rabay inaan cabaar ciyaara isku soo sugo, laakiin tan baan kala tuuranayaa, wixii kale dib baan ka keeni doonaa. Waxaan rabay inaan ciyaara isku soo sugo, laakiin waxaa jira cimaamad aanan haysan karin baa jirta. Micnaha cimaamad wax markaad ka yaabto cimaamad ku tuuristeeda aad sugi karin baa jira. Cimaamada garab kusoo haysa waay saaxiibayaal, waana waqtiga waxa ay keenay. Anigu Manchester United ba ay haya maanta. Yaa alla, galabta ma soo yaabay he. Mucaaradu shibiska dhaha, nimankii galabta kulanka furitaanka ee ku badiyey shan gool. Yaa shibiska dhaha mucaaradow, dadkaas yaa lala hadlin, ciduhu faraha laga qaado, yaanan juuq iyo jaaqna loo dhihin, shib ha laga dhaho. Haddii kale xaafadda buuqi ka dhaco, waa laisu soo baxayaa. Cidahanu shib in laga dhaha mooyaan, maanta ilaa iyo caawa ilaa iyo beri kusimankeeda in laga aamusay wax kaloo ka yaab badan haddaanu aragno mooyaane. Laakiin cidahan oo maalinta saan ku qaatay, cid la hadli karta malana, faraha laga qaado, cidow waxba laga qabtaan bay maanta u ahaayeen. Alla, Manchester galabta waa i waashay. Labadii duurnimo iyo barku waa iska taagay. Waxaan horta bal waxaan dhisay Maxamed Qadrow, Arsenal xalay waa u fariistay, waxaan ri Manchester u fariis, bal horta xaalkeeda qiimay. Ya nimankaas waa nimanka keliya. Ya dadka qaar waa ayagu ilaa iyo waa isbuuc ugu horey, qof walba tabartiis waa fiirina aniga, qof walba wuxuu galay wuxuu gudan fiirinaya aniga. Ya laakiin Manchester tan galabta ka soo arkay waa ka quustay aniga, inay waxba laga qaban karin baranuu soo arkay. Ya Man United waxaan ka yaabay waaba rag madax fudud. Waryaa, Bruno markuu goolka dhaliyay waa laga bareejeeyey, isla markii uu Greenwood goolka dhaliyay. Micnaha markaas baan gurimay, waxaan riya kuwaana, ya kuwaana alla waxay haystaan ciyaartoy madax fudud runtii oo isla markiiba gool laga dhaliy, isla markiiba soo gudaya goolku. Kooxuhu kale rag madax adagay qabaan, micnaha haddii gool laga bareejo inay tagtaagayaan, maantana hal gool ay ku rafaadayaan inay keenaan bay ku rafaadayaan, laakiin iyagu madax fudud bay qabaan. Haddaad gool ka dhaliso, isla markii gool bay keenayaan. Ya marka runtii inaba caadi baan uhayn galabta Man United, oo waxaa naga yaabsaday ninkii Bruno Fernandes oo hat-trick gool dhaliyay runtii, halka Pogba uu afarley gool caawiyey, xitaa Fred gool u dhaliyay galabta. Meeluu Fred gool ka dhaliyey, wallahi nimankaa waray soo wadaan. Ya xitaa Fred kuwaan sanadka kan, ya waxaan dareemayaa in sanadkan war weyn ay soo wadaan baan ugu arkayaa. Meel Fred xataa uu ku tuurtay ka cimamatay galabta waa laga yaabay. Marka waxaan leeyahay Manchester cimaamadeeda ha la iska tuuro, mucaarado waxba yaanu cimaamada garabka lagu haysan. Ya Brunona waa ninka anigu iwaalaya, waaba ninka keliya iwaalaya weeyaan. Ninkaas waa gool magafe, ninka ka runtii gool magafe weeyaan. Anigu ninkaas waa ka quustay gabi ahaantii. Ninkaas mar baan markii goolka hore ciyaartu dhaliyay baan waxaan kusoo qoray social media, war anigu Bruno baa iwaalaya. Markaas ninkan Fernandes baad ka hadlaysaa, galabta markii hore buu dhaliyay saddex gool oo fantastic buu dhaliyay. Waa sababta aan ku leeyahay ninkaas Bruno alla yiraahdo waa iwaalaya. Ninkaas ba iwaalaya marka ku dhahay waa iga dhab aniga yaqaan, ninka waa iwaala iga gaarsiiya, waa inaan ka yaabo weeyaan, waa inaan gacan u taaga weeyaan ninkaas. Marka Bruno Fernandes la yiraahdo anigu waa ninaan ka yaabay. War ninku Ilaahay amarkiiba gool ma gafe, gool maba gafayo, waa uu dhalinayaa. Ya marka runtii midda kale Manchester waa kooxda ku khatarsan badan qaybta labaad inay gool dhaliso. Warra waa goolashooda ugu badan qaybta labaad bay yimaadaan. Waa sanadkii hore ma xasuustimiya, waa tan ka yaabnay. Haddiiba gool laga dhaliyo qayb dambe comeback samaynayaan, haddiiba qaybtooda gool laga hormaro, waa tan ku dhihi jiray Manchester qayb labaad bay leedahay. Nimankan waa nimanka ugu khatarta badan qaybta labaad, bandhigood ugu fiican baa yimaada. Waanaan kuu sheegayaa, haddii Manchester gool laga hormaro qaybta koowaad, problem ma laha, adigu ha fududaan, ha ka tagin dhalada.
Ilaa ay qaybta labaad sug, maxaa yeelay Manchester qaybta labaad ayay kacsan tahay. Manchester ta la yaqaano qaybta labaad bay timaadaa, fafardhiskooda qaybta labaad bay keenaan goolashu. Marka waa kooxda goolashu ku badan lisa qaybta labaad. Marka war anigu ninkan marka waaba ka quustay la yiraahdo Bruno Fernandes la yiraahdo. Anigu marka runtii haba igu daalin ninka ka, anigu waa ninaan ka quustay, gacanaan u taaga weeyaan. Anigu kooxda marka waaba iga cabsiisay maanta. Anigu Manchester soo arkay maanta waan cabsaday, mucaarad idinkan idin cabsaday, nimankan maanta soo arkay way iga cabsiinayaan. Midda kale Fernandesku nima wariyahanba, Ilaahay amarkiisa ma wariyahanba ya waryaa Bogba qordheer xataa galabta waa laga yaabay afar gool caawin. Bogba muxuu rabay galabta? Waryaha qordheeri mashaqaystaha ahaa iska ciyaar ciyaari jiro, galabta afar gool caawiya. Wallahi waa sanad uu shaqo diyaar u yahay, Manchesterna ay shaqo diyaar u tahay weeyaan runtii. Manchestertan galabta soo arkay saaxiibkaygiyow, inuu Ilaahay kuwan idinka qabanaya mooye, raggan soo arkay sanadkan meel bay u socdaan. Waa bini aadan, waxaanu iyagoo iska fiican baa si dhinac si la yeelaya macnaha. War Manchester xagga lasoo dhaafeen arkay ilaa Manchester haddaan arkayo waa kuwo aan inabaan u caadiya meel u socda. Marka nimankan warayso wadan sanadkan inuu Ilaahay si kale ka yeelay ma sheegi karin, laakiin nimankan oo caafimaad qab lagu sii deeyo, nimankan oo laga farax laga qaado, waxba lagama qabtaan weeyaan sanadkan. Marka runtii Manchester galabtu galab bay qaadatay runtii, oo nimanka la yiraahdo Leeds waa la waalay oo waa lagu fardhiyay goolal. Bruno ayaa ku bilaabay goolka, Pogba ka caawiyay, kadib way bareejeeyeen, kadib Greenwood baa ugu daray, Pogba caawiyay, Fernandes baa haddana marka la dhaliyay. Fernandes kiisii kood mataqaan si Pogba iyo isku dhufsadeen ayaa inta la kontra dhag loogu sii kor. Bruno fantastic ahaa. Greenwood baa la dhaliyay, ka labaad Bruno dhaliyay mataqaana, inta difaac saa loogu qabtay ahaa saas loogu dhaliyay micnaha. Mid kasta kale uu dhalay Bruno mataqaana wax uu ahaa isna mid kaloo fantastic ahoo waaba lagu sii dharbaaxay goolka, waxaa ka caawiyay ninka la yihahdo Lindelof baa ka caawiyay, kadib Fred baa gool dhaliyay. Runtii waa meeshaan ka yaaba aniga Fred aan iri markaan Fred arkayo isaguna midka shanaad dhalanayo, meesha waxbaa ka soo socda sanadkan. Calaa ayi xaal galab bay qaateen Man United, xataa waxay maalin Manchester u cumamad badan, xataa Varane baa lasoo bandhigay galabta runtii, oo markii ugu horeysay Manchester kasoo muuqday garoonkeeda. Isla nasiib wuxuu ku yeeshay garoonka oo jamaahiir ay daawanayaan ayaa lagu soo bandhigay, waxaana la siiyey lambarka 19aad baa la siiyo. Varenood nagu waali jirteen Varenkiina galabta maxay galab Manchester u tahay, galab ay raaxaysteen, hunguri horyaalka ka galay, Brunaha ku madax degsadeen, Sanjuhu yimaaday, Bogboqor dheere shaqaystay, xataa Fred ay ka yaabeen gool dhalanayo, Vareenkii loo soo bandhigay. Wallahi Manchester galabta galab bay u tahay, waxba laga qaban karin. Waana sababtaan idin dhahayo cidaha faraha laga qaada galabta yaan la hadlin, shibha laga dhaho, waan idin dhahayaa. Marka lambarkaa baa la siiyey Varane, ugu dambeyntii Manchester wuu u yimaaday. Midda kale ninka la yidhaahdo Fernandes iyo Pogba galab bay qaateen, midna afar buu dhaliyey, midna afar buu caawiyey, midna saddex gool buu dhaliyey. Labada nin waa aad bay isu fahmeen, labada nin oo isfahmeen waxba lagama qaban karayo cidaha kan kale. Fernandes tan iyo sifashadiisii kooxda Manchester United waa ninka Premier League ku lugta leh goolasha ugu badan. War waxaan idinka iska sheeg sheegaya mooyaane, ninka cimaamad badan Premier League lagama hayaaqay. Ya Premier League siduu usoo war dadka la qabsata uma baahna ka war siduu Premier League u yimaaday, waa ninka ku lugta leh goolasha ugu badan Premier League weeyaan. Marka la eego goolasha uu dhaliyay iyo goolasha uu caawiyay, waa nin caadi ahayn. Xilli ciyaareed cusub ayaa bilowday, laakiin Brunuhu waa Brunihii la yaqaanay. Ya war ninkan isbedelaya, ninkan gool magafo waa, war ninkan ma weeryahan baad leedahay, ninkan weeryahan miyaad is leedahay, waa nin qaddex ah. Marka xilli ciyaareedka unbaa cusub mooyaane, Bruno waa kii aad garanayseen, 28 gool dhaliyogi, waa 28 gool, waa ninka xagaaga hore dhaliyay 28 gool weeyaan ninka runtii, waana ciyaaryahankii ugu horreeyay qad dhexe koox Premier League u ciyaara ee 28 gool hal xilli dhaliyo weeyaan ninkan. Marka ninkan nin caadi ma aha, ninkan cimadiisa lama haysan karo. Midda kale hadda wuxuu haystaa hat-trick la mid ah intuu weligii ka dhaliyay Cristiano Ronaldo, Ronaldo ka dhaliyay hat-trick Premier League weeyaan. Bruno wax kale waa ka war fiiri, Cristiano Ronaldo had sheegtaan Ronaldo ku haystaan, weligii hal jeer Premier League hat-trick ka dhaliyay. Bruno waa kaas durba, waa ka xilli ciyaareedkiisii kale ayuu joogaa Premier League oo hat-trick buuna durba dhalinayaa oo wuxuu la mid yahay Ronaldo. Midda kale sanadkan sanad ishaar fiican Manchester weeyaan, maxaa yeelay markaad fiiriso shantii san ugu dambeeyay Premier League Manchester ciyaaryahan goolkooda ugu horreeya dhalinayay Premier League yaa marka loo barbar dhigo Bruno khatar badan. Tusaale ahaan 2007dii goolka ugu furitaanka ugu horreeya Man United waxaa dhaliyay Lukaku, 18dii waxaa dhaliyay Pogba, Rashford baa dhaliyay 19kii, Van de Beek baa dhaliyay 20kii, yaa haddana waxaa dhaliyay Fernandes. Marka 28 gool dhaliyow oo sanadkan ku dhaliyay goolkaaga ugu horreeyay Premier League, waxay taas ka dhigan tahay waxa waa sanadka sanad goolal, waa sanadka sanad guul waa micnaa. Pogba ku dhalana gool ma fanas goolka ugu horreeya, waa ninka iska qoor taagtaagaya mararka qaar, Lukaku iska fuustahan jiray beriga, Rashford oo iska Ronaldaynaya iyo Van de Beek iska baraxsan, goolashooda meel ma lagu tegi jirin. Laakiin nin gool kugu horreey ku dhaliyay waa nin waxa weeyaan goolkiisa yacni abshir waa goolkiisa ninkan, maxaa yeelay waa la sideed gool dhaliyo weeyaan. Sanadku waa sanad abaar laga noqonayn goolasha weeyaan. Midda kale Bruno Fernandes waa ciyaaryahankii ugu horeeyay Man United oo hat-trick dhaliyay maalinta opening day Premier League tan iyo Lou Macari oo Brigham ka dhaliyay 77dii. Tan iyo 77dii waa ninkii ugu horeeyay maalintii ugu horeysay, yacni waa maalinta furitaanka Manchester Premier League hat-trick ku furta weeyaan ninka runtii. Midda kale waa ciyaaryahankii 10aad ee taariikhda Premier League hat-trick ka dhaliya.
Ka ugu horeeya ee furitaanka Premier League. Hadda waxaa jiray taariikhda ciyaaryahano, waxaa jiray Mo Salah ayaa sanadkii lasoo dhaafay saddex ley ku furtay. Kan marka wuxuu noqonayaa ciyaaryahankii 10aad ee taariikhda Premier League marka todobaadka ugu horeeya saddex ley ku furtaa. Hore waxaa sidaan u sameeyey McQueen bas, Mickey Queen baa sidaa sameeyey, Leicester oo kale, Ravanelli oo kale, Kevin Campbell oo kale, Dublin oo kale, Agbonlahor oo kale, Drogba oo kale, Sterling oo kale. Salah sanadkii hore, sanadkanna Fernandes baa ku furtay hat-trick. Midda kale, Bruno Fernandes waa ciyaaryahanka guur xataa Man United taariikhda soo mara ee maalinta opening day kooxda Man United Premier League hat-trick u dhaliyo weeyaan. Marka waxa weeyaan inaba caadi ma ninkan. Midda kale, Pogba haddaan eegnana, Pogba waa ciyaaryahanka ugu horeeyay Man United ee hat-trick caawin ka sameeya ciyaar ka tirsan Premier League tan iyo Anthony Valencia lagtii koogay, laakiin ninkan kale hat-trick caawin ma sameynee, afar ley caawin buu gaaray. Taas ayaa ka dhigan Pogba inuu noqday ciyaaryahankii toddobaad ee afar gool caawiya ciyaar ka tirsan Premier League. Laakiin Manchester marka la eego, waa ninkii ugu horreeyay taariikhda Manchester soo mara ee afar gool hal maalin caawiyo ciyaar Premier League weeyaan. Midda kale, saddex ciyaaryahan ayaa Manchester United waxay u dhaliyeen 30 gool iyagoo aanu gaarin da'da 20aad. Waa ciyaartoygii la oran jiray Norman, George Best iyo Mason Greenwood. Canugan ilma ka weyn weeyaano, ilma ma ahan baan idin leeyahay canuga kan. Midda kale, Man United way iska jeceshahay kooxdan Leeds. Sanadkii horena way xaaqday, sanadkan maxay tan iyo sanadkii hore maxay ka dhaliyeen taqaanaa? Yacni labadii ciyaar ugu dambeeyay Old Trafford ay kula ciyaareen kuwa kan waxay ka dhaliyeen 11 gool bay ka dhaliyeen. Ilmahan madax adag Manchester la taqaana, macnaha ilmaha madax adag kooxaha kale waa dhibeen, waa wareereen. Sanadkii la soo dhaafay Manchester ilmahan qabtaan dhagay ku garaacayaan. Maalin u weyn Manchester shan gool ay ku badiyeen, Bruno hadrigaysay, Pogba afar caawinaysay, Jadon oo la safay ciyaartiisa ugu horeysay, Varane oo lagu dhawaaqay. Manchester si style bay ku bilaabatay yaaqay toddobaadka ugu horeeya ee Premier League sanadkan. Warkay soo wadaan ibuga yaaweyn. Intaa waa Manchester oo cumadeedanu haysa karine. Bal wararka maxaa ka mid ah? Wareer Messi caawa diyaar maatiin inaad ciyaarta PSG daawataan? Yaa PSG ciyaarta isku diyaarinaya micnaha PSG. Haddaba caawa odaga ha ku dhafrina, caawa odagu ma ciyaarayo. Ya odagu caawa ma ciyaarayo, maxaa yeele waa lasoo saaray liiska ciyaartooga caawa Paris Germain ciyaaray baa lasoo saaray, marka Messi kuma jiro. Ya marka caawada Faransiis horyaalka beeraleyda la micnaha kol markuu Messi ciyaaro ayay un special noqonaya horyaalkan. Taageerayaal badan baan durba arkay markay kooxda PSG soo gelisay sawirka ciyaartooga caawa ciyaaraya, ayaa qaarkood waxay yidhahdeen mataqaanaa bis waaye rukunka waan idinkaga noqsanayna. Yani dad baa kambaleelka usii furtay kanaalka PSG oo yidhahdeen macnuhu yani oo yani caawa markay ciyaarta bilaabanaysa soo xasuusi yidhahdeen macnaha. Hadda markay maqleen Messi caawa bararka ciyaaraya ma ku jiro, waxay yidhahdeen naga daaya ka seexane, horyaalka beeraleyda ninkaas nagu soo jiiday bay yidhahdeen. Marka Leo caawa ragga ciyaaraya kuma jiro, maxaa liiska guud ahaan ciyaartan ciyaaraya runtii laguma soo darin Messi. Marka odagu siduu Pochettino sheegay, odagu markuu fit u noqdo ciyaarta ayaa la ciyaarsiin. Laga yaabo inuu garoonka soo imaan doono oo uu fariisan doono waa laga yaabaa, ama garoon taageerayaasha loo soo bandhigo. Balse Leo ciyaarta caawa ma ciyaarayahay. Kambeelka kala noqda dad rabtiin, ilaan waad rukumateen, waxaad leedihin horyaalka beeraleyda si kale ma lagu xasuusan kara micnaha. Marka waa Alfaransiiskii waa la gaaray camal ba dadku qaar ku xirteen, xilli ay ku beegan tahay habeenka yacni sanad ka hor markii Bayern Munchen ay Barca ku xaaqday 8 gool, waana bilowgii dhammaadkii Messi. Messi hadda bishii soo ma joogo, bilowgii dhammaadkii Messi ahayd macnaha. Markaas Messi bixitaankiisa Messi soo bilowday Manchester ahayd, maxaa yeelay Cambia labaad xataa Messi ku noqo waa laga waayay. Armesio Cambia labaad ciyaar, maxaa yeelay ciyaar naga out stage ah oo hal habeen ah oo haddii lagaa badad harayso oo Cambigood afar meelahaas lagu sii marsiinayo, Messi qaybta labaad soo noqotaa waa diiday. Armesio soo gala qaybta labaad waar Bayer wax or ilma kuwana Bayer haddaad u jabto xataa qaybta labaad inaad kusoo labataan ku kasayaan ciyaarta, yacni ciyaarta dhan bay kugu xumaynayaan, waa ku waalayaan. Marka meeshay ka bilaabatay habeenkii Messi bixitaankiisa halkan bay ahayd. Midda kale, Chelsea waxaa la sheegay aad ugu dhowdahay inay Michy Batshuayi ka iibiso kooxda kubadda cagta ee Besiktas. Warar kale ka iibsi waxaa kamid ah Roman waxay ku kalsoon tahay inay dhamaystirto ciyaaryahanka Abraham oo ay Chelsea ka qaataan, heshiiskaasna waa dhici karaya. Liverpool difaaceeda Ben Davies wuxuu ku dhawey inuu ku biro kooxda Sheffield United, waana amaah. Midda kale, sanadka kan Messi wuxuu kamid ahaa ciyaartoygii free ku baxay. Hadda waxaa Wijnaldum, ciyaartoy kale ayaa jiri doona sanadka soo aadan free noqonaya oo ay ugu waaweyn yihiin Cristiano Ronaldo, Kylian Mbappe, Paul Pogba hadda maanta arkaysa bandhiga fiican sameeyey, Pedriga xataa Barca u ciyaara iyo Camavinga. Haddaba liiska kan waa liis la yaab leh oo xilli ciyaareedda meesha lagu gaaro waxay noqonayaan free. Haddaba ragga freega noqonaya xagga dambe waxaa kamid ah xilligan oo kale oo free koox kasta ku qaadan karto lacag la'aana waa Mbappe, Ronaldo, Pogba, Dybala, Insigne, Pedri, Goretzka, Ansu Fati, Camavinga, Dembele, Sabitzer, Kessié, Christensen, Onana iyo Lacazette. Wala xagga dambe suuq dad badan free ayaa yaalo, wixii free gagaadi jiray may. Midda kale, still waxaa laga yaabaa in Ronaldo ay qaadan karaan kooxda kubadda cagta PSG haddii ninka la yiraahdo Mbappe uu maro dhanka Madrid. Haddaba Di Maria ayaa arrimaha wax laga weydiiyey. Di Maria wuxuu leeyahay ma jirto cid iska diidi kartuu leeyahay inay u ciyaarto kooxda PSG, maxaa yeelay hadda PSG waxaa jooga buu leeyahay ciyaaryahano aad u tayo badan.
Ya Ronaldo waxaan isleeyahay mar wiri Ronaldo ka war halkan imaanayo. War wuxuu Ronaldo isaga ayaaba naftiisa ciqaabayo, naftiisa goynaya oo naftiisa u ciqaabaya. Armaxaan biishi ugu mid ahayn buu leeyahay, sababtoo ah tayada iyo ragga muhiimka ee kooxdan jooga waa dad gaara buu leeyahay. Runtii inta badan ma dhici kartuu leeyahay kooxaha kooxda weyn isugu keeni karta kooxdeeda ciyaartoyga weyn. Waan dareemayaa buu leeyahay, waan hubaa Ronaldo inuu dooni lahaa inuu halkan yimaado, inkastoo kooxda ay soo qaadatay Messi, kaasoo inkastoo isaguna aad u fiican, laakiin dhib muku jiru leeyahay inuu Ronaldo meeshan imaaday. Waan dareem Ronaldo uuba jeclaan lahaa inuu halkan yimaado. Haddaba marka Ronaldo waa la ishaaraya xagga dambe inuu PSG imaanaya hadduu Mbappe baxo. Shiiqu ninkaa waa rabaa, shiiqa agtiisa wax aan suurtagal ka ma jirto, wax walba suurtagal bay ka yihiin oo ciyaaryahanka uu gacanta ku fiiqo wuu soo qaadanaya. Haddaba PSG xagga dambe waxay ku ciyaari karaan sida kan: Neymar, Ronaldo iyo Messi, Pogba oo sanad dambe la keeni karayo, Verratti, Wijnaldum, Bernard Ramos, Marquinhos, Hakimi iyo Donnarumma. Ciyaaraha sidoo kale waxayna ka mid ah xataa madaxweynayaashii, macnaha ina madaxweynayaashii xataa inaad madiga seexa waayeen. Xalay aniga waxaan u cawaaday Arsenal markii laga badinayay, wax yar ma ahayn. Xalay halahan cabaaday koox weliga umaan u cawaadin, ciila idilay iga keenay xal Arsenal. Maxaa yeelay koox leh oo ba aragti mala garaaca leh, hadaad ba aragti oo ba aragti waa un la garaacaya. Xal intaan xanaaqay keligay maanu xanaaqin. War madaxweynayaasha dunida ba xalay Arsenal ka xanaaqay. Anigu maxaan u xanaaqay mataqaanaa? Maxaa yeelay aan ilmo Soomaali, wiilal Soomaaliyeed baa meesha iga jira. Taageerayaasha Arsenal darteed baan ugu xumaaday in Arsenal jugta laga geliyo. Maxaa yeelay dadkan masaakiinta maalin jugta lagu hayaa in Arsenal ay iska leeyihiin maalin kasta ee waxay ku leeyihiin Lokonga, Lokonga ay ku leeyihiin, 90 oo Lokongaynayaan, waa un la garaacaa. Ya marka nimankaas baan xoogaa u dhimiriyey oo unu xanaaqay u carooday dartood oo ri ummadan maalin kasta la garaacayo, bal yacni bal la hadal caawaan istiri oo kooxdan koox lagu taxnaan kara ma aha. War fiiri, xataa xalay madaxweynaha Rwanda arrinkaas kasoo hadlay. Madaxweyne xataa kasoo hadlay siisaan ka war. Madaxweynaha Rwanda ninka lagu magacaabo Paul Kagame ayaa xalay bugiisa kusoo qoray qoraal ahaa: "Taageerayaasha Arsenal midaan uma qalmaan." Waa runtii, taageerayaasha Arsenal midaan uma qalmaan wuri, maxaa yeelay jugta unbaa lagu hayaa. Madaxweyne xataa midka soo hadlaa ar idinka waa macaateen. Kadib markii xal 2 gool 0 lagu garaacay kooxdan, madaxweynaha Rwanda ayaa bugiisa kusoo qoray qoraalka kan uu ku leeyahay: Jamaahiirta kooxdan, ya jamaahiirta kooxdan uma qalmaan buri midaan, yacni masaakiin waa dadkan, maxaasaa loo galow ka wada micnaa. Madaxweyneyaal xataa kooxda kasoo hadli karo dhibtooda nimankaan leewa micnaa. War nimankaan dhibta haysta adduunka dhan laga ogyahay. Ninkaan Mareykanka kooxda waa dilay, kooxdaas ka iibiyo. Midda kale, xilli ciyaareedkan waxaa jira ciyaaryahano ay tahay inay bandhigooda kor u qaadaan, haddii kale way kooxdoodu ka baxayaan. Waa fursaddii ugu dambeysay baa ciyaaryahanadon hortaallo ay ku caddayn lahaayeen inay ku muujiyaan inay ciyaaryahano fiican yihiin, haddii kale kooxdoodu way ka tagayaan. Waa sida Oxlade Chamberlain, Naby Keita kale wasna waa inuu muujiyaa, Timo Werner kale waa inuu cadeeyo sanadkan, haddii kale waa last chance. Xagan baa ugu dambeeya kooxdiisa, waa la dirayaa. Hudson Odoi baa ku jira, David De Gea baa ku jira isaga qudhiisa, Jesse Lingard baa ku jira, Gabriel Jesus baa ku jira oo booska weer inuu bedel laga rabo, Nicolas Pepe baa ku jira oo lagu lacag beel waxna ma hayo, Ndombele ku jira Tottenham jooga, Hazard baa ku jira isna fuusta noqday oo cayl la dhibaatoonaya, Griezmann baa ku jira inay tahay inuu iscadeeyo. Messi xataa uu dhihi jiray Messi kama ag ciyaari kari, Messi xataa haddii la diray, bal arrin hadduu isagu Messiyen karo, xataa Sane waa inuu iscadeeyo isnu wax kale yahay maxaa zero noqday ayaantane, xataa Dybala oo bandhigiisa aan joogteyn karin. Kuwana waxa weeyaan ciyaaryahanada fursadooda ugu dambeeya la sii leeyahay. Haddaad xilli ciyaareedkan isbadbaadin weysaan waa laidin dirayaa. Milanna weli waxay doonaysaa ciyaartooyga Hakim Ziyech, kaasoo toddobaadka Chelsea gool u dhaliyay inkastoo dhaawacmay. Waxaa leeyahay Milan waxay isku diyaarinaysaa dalab kale oo ay u dirayaan kooxda Chelsea, waxaana Chelsea doonayaan ka dhaadhiciyaan in Hakim Ziyech ay ka qaataan xilli ciyaareedkan. Isbuucan soo aadan ayaa la filayaa in Milan dalab ay u dirto kuwa kan. Midda kale, Gerard Piqué ayaa maanta Barca wada mahadcelinaya, maxaa yeelay Gerard Piqué yacni inuu heshiiskiisa dhimay darteed ayaa Barca waxay heshiis kaga seexatay, yacni amay ku diiwaan gashatay ciyaarina aan la diiwaan gelin lahayn xilli ay beri ciyaari doonto kooxdu. Memphis Depay, Eric Garcia, Rey Manaj ayaa la diiwaan geliyay maanta, waxaana lagu diiwaan geliyay sababta Piqué oo mushaaraadkiisa hoos u dhigay darteed, haddii kale lama diiwaan gelinayn. Haddaba ciyaartooygan ayaa diyaar u inay ciyaaraan marka ciyaarta Real Sociedad maadaama la diiwaan geliyay. Gerard Piqué ayaa maanta Barca ka aqbalay inuu mushaaraadkiisa dhimo si ciyaartooygan aan la diiwaangelin loo diiwaangeliyo. Gerard waa legend, Gerard waa in ka badan ciyaartooy. Lacagihiisa ayuu u dhimay maanta. Wuxuu yidhi: "War waayahay, aniga xataa mushaaraadka iga dhimee, war meesha Ewlo Messi ka tagay, war xataa Dibay Dibayga xataa noo diiwaangeliso, habeen dambe noogu ciyaaro." Saasay ka baraysaa ciddii. Nabadgelyo.